Idinka mahad celinayaa soo dhoweynta fiican oo quruxda badan oo mar walba maaragtay aada nagu soo dhoweysaan. Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Nairobi oo aan joognay muddo 2 asbuuc ah. Waan u joognay bal howlo oo howlihii cunaqabatayntii tirada badnayd oo nala ku hayay oo ay sababtay dowladda federaalka inaan bal kala hadalno hay'adaha. Hay'adihii qaarkood intoodii runtii fiicnayd way naga ajiibeen, oo ay ugu horeeyaan kuwii degaanka iyo dhismayaasha madaxtooyada iyo Dhuusamareeb ka dhisaayey iyo kuwo kaloo badan. Wax kastaba ha ahaato, dowladda federaalkana wax ilaa hadda aan jawaab ka haynaa ma jirto. Madaxweynaha go'aankan ku soo wada gaarinay Garowe waxba kama fulin. Waxaad moodaa wax aan dhaqdhaqaaqayn, laakiin waa la gaari doonaa insha Allah. Midda wasaaradda arrimaha gudaha hadda oo wasiirku ka shanqariyey, nabaraad filaysa nuxuus mooye naxdin ma laha lay. Wasiirkii hadlaayay iyo kuwa kaleba waayahan oo dhanba saas ayay ahaayeen. Warqadda hadda nala ku xanibay oo cunaqabataynta asagaa qoray. Kan ka hooseeya waa ogtihiin inuu hore ka warqad qoray mar hore. Marka waa arrin iyaga u taal, laakiin annaga waxba naga qaadi maayaan. Waan ka gaashaamanay, waana iska difaacaynaa. Dowlad goboleedka hadda cidna ma baryayno insha Allah. Inaan isku tashanno oo isku fillaanno oo aan gobolkayga dhisanno ayaa loo baahan yahay. Hay'adihii caalamigaha kulligood waa imaanayaan. Cid dowlad federaali hakin kartaa ma jirto maanta wax ka dambeeya. Lacagihii hore ay noo hayeen waxba lagama soo qaadin, laakiin Yurubiyan kulley lacagtooda iyagaa ka doonanaya, meesha ka doonanaya iyagaa yaqaan. Annagoo waa u sheegaynaa lacagaha dadkooda canshuurta laga soo qaado haddaana loo soo gudbinayn, dee dadkooda ha u daysteen. Annaga waxba wax allaale iyo waxaana lama jirto. 8-dii bilooda soo socotay, 17-kii milyana ugu dambeeyey oo gobolladu lahaayeen hal shilin cidna lagama siin. Dowladda federaalka isticmaasha sidana loo sheegay, tii kale oo canshuurta aan ku lahayn ayagaa haysta. Marka inaan isku dayno inaan ka maarano insha Allah, waana ka maarmi doonaa. Midda kale, Gaalkacyo amnigeeda waxaad moodaa maalin dhowdaatan halka ku wada hadalay. Dhinac kastaba ha ahaatee, reer Gaalkacyo amniga inay xajiyaan baa loo baahan yahay. Amnigii in boorka laga shifaa loo baahan yahay labada dhinacba. Dhinaca waqooyina waan ka wada hadli doonaa waxyaalaha hadda caqabadaha oo jira, waan ka hadli doonaa, waana kala hadlaynaa. Annaga waxaana laga rabaa inaan guntiga dhiisha isaga dhigno, wakti dambe inaanu naga lumin. Wax badan baa imaanaya insha Allah. Dekadii inay bilaabatay u badan tahay. Batroolkii sharikadii waa imaanayaan. Waxa nala ka hor joogaan ayaga wey, waxa nala ka hortaaga ayaga wey, laakiin middaan waxaan ku meel marinaynaa insha Allah awoodeen. Cid naga celin kartaana ma jirto inaan deka dhisano. Sharikadaha imaanayana hadday isbaara u dhigtaan waa naqaan saan uga soo furfurno. Aada iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan kaliya idinkala dardaarmahayaa aan fadhiga ka kacno, aan shaqo tagno, aan isku dayno inaan ka maaranno dadka xaasidiinta oo na hortaagan. Waxay naga qaadayaan ma jirto, naguna soo duuli maayaan, nagamana xoog badna. Wiilasha ciidankaa oo Niise iyo 21aad waa wiilasheenni, waa ogna, naguna soo duuli maayaan. Ayagu waa isku dayeen inay nagu soo weeraraan, laakiin ha ka yaabin, mana kusoo weerari doonaan. Waa wiilasheedii, waana dhaqaan. Marka waxaan isleeyahay, haddaad dowladda federaalka isku hadlaynaysaan kuwaas ha isku hadlaynina. Haddaynaan kuwo kala keenin, kuwa ayna soo weerari maayaan, naguna maaragta caburin kartaan. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana inaan fadhiga ka kacno oo aan shaqo tagno oo aan ummadeenna, dalkeenna iyo dhulkeenna iyo degmooyinka gobollada dhisano. Hay'adihii dhisaayey dowlad goboleed degmooyinka sida ugu dhaqsaha badan bay imaanayaan labadan maalmood. Kuwii kaloo dhismayaasha waa imaanayaan. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.